Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Shakaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxayna ku eegi doonaa wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen guud ahaan dalka Kenya, waxyaabaha aadka looga hadalhaya ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Waxaana halkan inoo saaran wargeyska ama labada wargeys ee kasoo baxa dalkani Kenya ee Daily Nation iyo sidoo kaleba The Standard. Wargeyska The Standard boggiisa hore maanta waxaa ku xusan dacwad oogaha guud ee dalkani Kenya, Nuurdiin Xaaji, oo shalay daaqada ka tuuray kiiskii ama dacwadii lagu soo ogay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, Rigathi Gachagua, taasi oo uu shalay daaqada ka tuuray DPP Nuurdiin Xaaji. Balse dadka Kenyaanka ah ay su-aalo badan ay isla dhex marayaan ee ku saabsan in kiiskaasiiba meesha laga bixiyo ama maxkamadda ay meesha ay ka saarto. Sidoo kale bogga Daily Nation ee hore waxaa ku qoran ama sidoo kaleba ku xusan in wakiilada golaha deegaanka hoose ama MCA-yada kuwa loo yaqaano in ay doonayaanba in loo kordhiyo ama saddex jibaar laga dhigo mushaaraadka ee hadda ay qaataan. Sidoo kale Daily Nation waxaa ku xusan madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto, oo hogaamin doona shirkii koowaad ee xisbiga uu madaxa uu ka yahay ee Kenya Kwanza. Hagaag, haatanna madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto, ayaa Kenyaanka u ballan qaaday ama sidoo kaleba shaaca ka qaaday in 90% adeegyada dowladda laga dhigi doono mid dijitaal ah. Adeegyada dowladda ee dalkani Kenya ayaa 90% waxaa laga dhigayaa dijitaal, sida uu daaha ka qaadayba madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto. Ruto ayaa sheegay in maamulkiisa uu ku dadaalaya sidii 90% ee adeegyada ay dowladda u fidiso dadweynaha looga dhigi lahaa kuwo dijitaal ah. Madaxweyne Ruto ayaa arrintani sheegay xilli uu ka hadlay kulanka ganacsiyada yaryar iyo kuwa heerka dhexe ah. Qorshahani ayuu xusay in la hirgelin doono muddo hal sano gudaheed ah. Hogaamiyaha dalka ayaa xusay in sidoo kale ay fududeynayaan ama dowladiisa ay fududeyn doonto in ganacsi la sameeyo, maadaama shatiyada lagu qaadan doono qaab online ah. Waxa uu sheegay in adeegyada oo la casriyeeyo ay shacabka si fudud ku heli doonaan iyagoo ku sugan guryahooda. Doctor William Ruto ayaa carabka ku adkeeyey in 15% ee adeegyada dowladda hadda lagu bixiyo qaab casri ah, sidaasi owgeedna muddo u dhexeysa 6 bilood ilaa hal sano tiradan la gaarsiin doono 90%. Aynu wada dhegeysano madaxweynaha dalka Kenya oo ka hadlaya arinkaasi ku saabsan in dowladda ay qaab dijitaal ah ay ka dhigi doonto adeegyadeeda.
We will focus mainly on the digital and creative economy, manufacturing, business environment, climate change, and agriculture. It will become clear that these issues align with the urgent deliverables set out in our plan for rapid socio-economic transformation of our country. Therefore, they resonate powerfully with our government's agenda. Stakeholders are clear, listening to them most of this morning, that they want to see the digitization and automation of transactions in order to take more economic activities to the domain of the digital economy. Towards this end, export documents will be digitized to reduce transaction costs, and business information will also be digitized and consolidated in an integrated portal. And Moses Kuria here has the brief on how to go about it. There is also a strong request to reduce tariffs On digital products, not only to lower cost, but also increase incentives for developers as well as traders and consumers. And I listened to Magdalene, she spoke so passionately about that. And to strengthen the sector through education, skills, and training. We shall have a strong program to support the establishment of innovation hubs for the development of skills, talent, and incubation of startups. And the whole array of services and funding instruments, from funding startups to making sure that we have venture capital so that we can do more research and more trials of what works. We will also deepen the teaching of science, technology, engineering, and mathematics, and entrench an apprenticeship framework in the education curriculum. I have already instructed the ministry in the TVET sector to make sure that our TVETs are made technology compliant and more apprenticeship and more industrial training and industrial attachment is carried out as a means of equipping our young people with the skills that can make them job creators. The truth is that we are living in the digital age, and e-commerce is a big part of our economic reality. Consequently, it is important that we empower small businesses to thrive in the online marketplace. Our first order of business is to develop a policy framework to protect and support youth in the creative economy. This entails facilitation and capacity building of mainly youth-owned MSMEs. And as I said earlier, that is precisely why I pronounce myself on the creative economy under the Ministry of ICT and having a standalone ministry for SMEs, because this is the sector that will turn around, in my respectful view, our economy.
Hagaag. Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto, oo inoo faahfaahinayay in dowladda ay adeegyada ay ka dhigi doonto 90% qaab dijitaal ah. Waxaa dhanka kale, haddii aan u gudubno warbixinta ku xusan wargeysada maanta ay qorayaan gudaha dalkani Kenya, waxaa laisla dhex marayaa sidoo kale jawaabtii ama baaritaanka lagu sameynayo meydka wariyihii lagu dilay dalkani Kenya, Arshad Shariif, kaasi oo had iyo jeerba ay dhaqaatiirtu ay soo saarayaan jawaab kala duwan, dowladda Bakistanna ay soo saareyso jawaabteeda oo gooni ah, sidoo kalena dalka Kenya iyaguna baaritaanka ay sameeyeen kadib kasoo baxayaan jawaab isdabamarsan. Waa wariye Arshad Shariif ayaa jirdil loo geystay 2 ilaa 3 saacadood, waxaana kadib la dilay. Warbaahinta Bakistan ayaa sheegtay in Arbacadii qabiir falanqeynayay natiijada baaritaanka meydka ayaa waxa uu beeniyey warbixintan ku saabsan geeridii bishii hore ee lagu dilay wariyihii u dhashay dalka Bakistan, Arshad Shariif. Warbixintan oo ay baahiyeen qeybo ka mid ah warbaahinta Bakistan ayaa shaki geliyey warbixinta rasmiga ah ee mas-uuliyiinta Kenya ay kasoo saareen dilkii wariyaha caanka ahaa ee booliiska dalkani Kenya ay dileen. Shabkad wareed oo lagu magacaabo Duniya ayaa habeenimadii Talaadada waxay warisay in Shariif lagu dilay wadada Magadi ee ismaamulka Kajiado uu si howlgala barnaamij ka baxa mareegaha. Waxa uuna faahfaahiyey ama uu faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku tilmaamay.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Baxsan. Shakaal TV ayaad ka daawanaysaan. Warbixinada ama wargeysada waxyaabaha ay qoreen ayaynu ku eegeynaa barnaamijka. Waxaa warbixintiisa hadda aynu haynay wariyaha caanka ah ee u dhashay dalkaasi Bakistan oo lagu dilay dalkani Kenya, balse warbixino kala duwan ay soo saarayaan dhaqaatiirtii loo xil saaray inay baaritaan ay ku sameeyaan meedka wariyahaasi la dilay. Wariye Arshad Shariif ayaa jirdil loo geystay 2 ilaa 3 saacadood kadibna la dilay, warbaahinta Bakistan ayaa sheegtay Arbacadii, balse khabiir falanqeynayay natiijada baaritaanka meydka ayaa beeniyey warbixintan ku saabsan geerida wariyahaasi bishii hore lagu dilay dalkani Kenya. Warbixintan oo ay baahiyeen qeybo ka mid ah warbaahinta Bakistan ayaa shaki geliyey warbixinta rasmiga ah ee mas-uuliyiinta Kenya ay kasoo saareen dilkii wariyaha caanka ahaa ee uu booliiska Kenya dilay. Shabakad wareed lagu magacaabo Dunia ayaa habeennimadii Talaadada soo warisay in Shariif lagu dilay wadada Magadi oo ismaamulka Kajiado uu si naxariis darraa ugu shahiiday gudaha dalka. Arrintani ayaa waxaa shaaca ka qaaday wariye ka howlgala barnaamij ka baxa mareegaha, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey wax uu ku tilmaamay faahfaahin naxdin leh oo ku saabsan dilkaasi. Waxa uu si dareen leh u sheegay in dhimashadu ay ahayd dil qorshaysan, isagoo sheegay in rasaastu ay uga dhacday wariyahaasi meel dhow oo ku taala dhabarka dambe ee madaxiisa. Warbixintu maysan diiwaangelin wax caddayn ah oo muujinaya dhaawacyo kale oo lamid ah jirdilka. Sidoo kale ma muujinayso in qofka dhintay la jirdilay ka hor inta uusan dhiman, ayuu yiri Doctor Caleb ee dalkani Kenya ka howlgala. Dalka Kenya baaritaanka dhimashada ee wariyaha waxaa sameeyey madaxa dhakhtarka cudurada Dr Johnson Oduor, halka Bakistan ay sameeyeen koox sideed ka koobnaa ama ka kooban oo uu hogaaminayay Professor SH Waqar oo ah dhakhtar qaliin iyo madaxa qeybta qaliinka guud ee Machadka Culuumta Caafimaadka ee Bakistan.
Vincent Kitili, currently the sub-county police commander, that is Kajiado West. And I would wish to give a brief preliminary report of the shooting incidents of the Pakistan journalist, which occurred within my jurisdiction. This was occasioned by an earlier report that had been given or circulated by DCI officers from Starehe sub-county that there was a stolen motor vehicle, and there was also a belief that there was somebody inside who had been abducted, because the reportee, that's the father of this boy, had just gone to a shop To buy some items from an electronic shop, but when he came out, he did not find his son outside and the car was not there. So this prompted this man to go and report to Pangani Police Station, which the DCIO took over the case and ensured a pursuit over the stolen vehicle. At first, they located the vehicle within Kiserian area, that is Ole Tepes. It was also captured within Ole Polos. And this also made the officers who had circulated to communicate with support teams on the ground, including the GSU at Magadi, because there is one believed which could be an escape route for these assailants. So this made the officers from Starehe constituency, sub-county, that is the DCI officers, to call the GSU officers so that they can act appropriately to see that the vehicle does not go beyond the limits of Magadi. So it happened that things were going on around. The GSU went out immediately and made a mounted snap ambush within that road, that is the mile 46 road that moves from Magadi main road to mile 46. So they kept waiting, and also the other team, that the DCI from Kiserian and DCI from Pangani, were trying to see how they could corner this vehicle through trailing using the number of the boy that was believed to be in that car. Unfortunately, the occurrence down there, these guys were coming from a range where they had gone to meet their colleagues from Pakistan. They have a range somewhere there. But when they were stopped by the GSU officers, they did not adhere or they did not accept the signal from the police officer to stop and made them to drive through. And when they drove through, it prompted the GSU officers to act, because it was so clear that these guys saw the officers and they were in uniform, but they decided to bypass. That prompted the GSU officers to react, and that's how one of the occupants of that particular vehicle was fatally injured. However, by that late, that is 10:30 hours during the night, I moved swiftly with the DCIO Kiserian. We visited the scene. We had also officers from the SOC, that is scenes of crime officers, they were there. We professionally and categorically swept the scene, that is scanning and so everything. We did the documentation, and from there the body was taken to Chiromo home for safety. Today also in the morning, we received the security team from the county, that is the county security team. They came on the ground, we visited the scene again from point A up to the final point. And now the case has been left to DCI Kiserian.
Hagaag, taasina waxay ahayd waraysi uu bixinayay mid ka mid ah booliska dalkani Kenya oo ku saabsanaa dilkii wariyihii u dhashay dalka Bakistan oo lagu dilay dalkani Kenya. Aynu dib ugu soo laabano ama aynu wada dhegeysano warbixin ku saabsan abirahdee waa dhalinta magaalada Jigjiga oo ayaguba u howlgala ama usoo kallaha aroor kasta si ay u ciyaaraan kubadda cagta. Waxaa warbixintan inoo eegaya waryaheena Jigjiga, Muxuyidiin Maxamed.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Baxsan. Waxaan rajeynayaa inaad Nabad iyo barwaaqo saaka u abariisateen. Halkan aan ku sugannahay waa mid ka mid a garoomada magaalada Jigjiga ee aroorihii ama xilliyada subaxii lagu jimicsado, islamar ahaantana ay dhalinyaradu ku ciyaaraan kubadda. Barnaamijkeena Arooryo Baxsan saaka waxaynu ku soo qaadanaynaa jimicsiyada kala duwan oonu halkan waraysi kula yeelan doono qaar ka mid a dadka halkan aroortii u yimaada inay ku ciyaaraan. Daawasho wanaagsan.
Magacayguna waa Axmed Maxamuud. Kolley waxaan ku doortay barnaamijkan, dhalinyaradu waxay leeyihiin balwadi badan. Si ay balwadda uga hor iman lahayd ama caqabadaha kale fikir xun aad qaadan lahayd, waxaa fiicnaan lahayd adoo sport sameeya, ama orod ha ahaato ama kubad. Ani ahaantay kolley waan ordi jiray kubadda ka hor oo sport kale waan samayn jiray. Iminkana halkan oo koox laga asaasay Garab Case oon ilaa in 3 sana aan ciyaarnaba waan ciyaarnaa halkan garoonkan aan ku ciyaarnaa subax Sabti, Jimcaha iyo Sabti, Xadda. Taasina waxay keenaysaa adi ahaana caafimaad bay ay ku keenaysaa. Caqabadii kale iyo fikirkii xumaa iyo wixii kalena kaa caqabad kaa way joojinaysaa fikirada xumeyd. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada kale dee maxay ahayd waxyaalaha xun ee balwadda iyo sida maxay ahayd tahriibtii waxa ama fikrada xun ku fikiraya inay maxay ahayd sport sameeyaan ama jirkooda ay uga faa'iideeyaanba si ayna xanuuno kale iyo wax kale u imanin. Marka waa asaas dhan caafimaad ahaan oo dee waxaad noqonaysaa qof dhisan xagga maskaxiyan, xitaa qof waxaad noqonaysaa furfuran. Maxay ahayday dhanka caafimaadka, dhanka maxay ahayday haddii jir ahaan noqoto, adu faa'iido badan bay leedahay, wax kasta dhan kasta faa'iido u leedahay. Kolley waxaan dhihi lahaa waxyaalo badan oo way dhaantaa kubaddu, sababtoo ah waa caafimaad ahaanna way leedahay, dadkiina dhalinyartiina isdhexgelaysan oo dhalinyartii oo inaad dhalinyar badan ama dhalinyarta isdhex gashaan bay noqonaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka kolley inay dee dhanka isboortiga ay aad u badiyaan.
Horta alxamdulilah, si qurux badan baan saaka usoo doostay, si qurux badan waad aragtaa waan u ciyaarnaa. Toddobaadkii 3 shan halka ku ciyaarnaa, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda, saddexda cisho si qurux badan waan u ciyaarnaa. Naf ahaantayda haddii la idhaahdo, wallaahi ilaa mar hore kubadda waxaan bilaabay malaxa malaynaya 5 jirkaygii kubadda waan ku caqliyaystay, in badan baan ciyaaraa. Marka saasay tahayna haddana waad aragtaa saaka si qurux badan halkan u ciyaarnaa. Okay. Horta wallaahi dhalinyarta maanta kadee saaka jiifa iyo gurigiisii jiifa iyo kasoo kaca isku mid maaha, isku caafimaadna ma noqonayaan. Xataa saddexdaa cisho inaan anu xaggan ku ciyaarin, waxa laga yaabaa inaan ordo oon madaxtooyada ama dalqow ka soo noqdo. Marka dhalinyarta waxaan ku baraarujinayaa inay aroortii kacaan, aroortii caafimaad, salaada subax oo la kaco wax ka caafimaad wanaagsan ma jirto.
Ibraahim Aleel waa aabbo Soomaaliyeed. Waxa uu halkan kula jimicsanayaa dhalinyarada, gaar ahaan ee dayarta ee dhalinyarada ah. Ibraahim Aleel waxa uu noo sheegay maraan waraysi la yeelanay inuu ciyaarayo kubadda cagta ama jimicsiyada kala duwan aan dhehe ku dhowaad 35 sano. Ibraahim Aleel ayaa sheegay inaysan daadu ahayn dabar ka xanibaysa inuu la ciyaaro dhalinyarada, islamar ahaantaana ku dhiirigeliya dhalinyarada iyo sidoo kale dadka waaweyn inaysan u joojinin in da'du ay keenayso inay ka joojiso duwan ama jimicsiga.
Alxamdulilah, magacaygu waa Ibraahim Aleel baa la yidhaahaa. Muddo imika waxaan ciyaaraynaa 3 sana ah ayaan kubadda nooc ku ciyaaraa. Kubaddu waxa ay leedahay caafimaad, xitaa cuntada haddaad isboorti samaysid unbaad cuntada saani u qaadan kartaa, caafimaadkaaga jidhka. Waxyaala marka da'da la noqdana macmacaan iyo waxyaalo badan iyo waxyaalo kalaa jira, ma garanaysa? Waxaasaan iskaga eegnaa, saasaan u ciyaarnaa. Xilligan waxaa lagu doortay xubnaha xilligan haddaad adkaysid ma caajis iyo waxyo ma qaadaysid. Marka aroortii bay fiican tahay isboortiga in la sameeya. Saasaan u dooranay aroornimada inaan isboortiga ciyaaro. Horta isboortiga waxa la yidhaahba waa wax jacayl la yidhaahdo, waa wax dadku iskugu xidhnaado, oo waxaan ku yidhi jirka lagu dhiso, haddana kalgacayl iyo jacayl iyo waxbarasho iyo aan dadka soo kala dhex maraan. Saa daraaddeed dhallinyarada waxaan lagu baaqayaa in ay isboortiga la adkeeyo oo sida maaragtay degmadeenna kililkeennanba si kor loo kicin lahaa. Isboortiga waqti baa kaa tegay ama da' baa ku haysaa maaha, ma garanaysaa? Isboortiga inaa la ciyaaro yaraan, kuwa yaryarna lasoo kiciyo, lasoo tababaro, sidaan inagu soo ciyaarinay. Aniga muddo 35 sanaan ciyaaraya, ha ayaan ciyaaraya. Waxaan leeyahay maya, waxaan ku idhi horta isboortigu maaha da' male, da' male. Iminka anigu kuwa yaryar baa jira, dhalinyaro yaryar baa jirta, anaana ugu weyn meeshan dhexdeeda, haddana siday u ciyaaraan baan u ciyaaraa. Waxba igama dee isku mid baan nahay. Sidaa daraaddeed waxba da'du isboortigu da' ma leh.
Ciyaaruhu waxay qayb ka qaataan isdhexgalka bulsho iyo sidoo kale la dagaalanka fikrada guraacan ee muqaadaraadka. Barnaamijkeenna Aroore Baxsan intaas ayuu inoogu egyahay, daawadayaal. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinay anigoo Muxiidiin Maxamed Nuur, waxaana barnaamijkan aad kala socotaan Shakaal TV. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Hagaag, Muxidiin aad ayuu u mahadsan yahay. Isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan telefishinka Shakaal, barnaamijkana waa Aroorye Baxsan. Madaxweynaha William Ruto ayaa shir guddoomiyey kulankii ugu horeeyey ee golaha wasiirada oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ama xarunta madaxtooyada State House ee magaalada tani Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaa shir guddoomiyey kulankii ugu horeeyey ee golaha wasiirada, waxa uuna ka dhacay aqalka madaxtooyada. Shirkan oo ay kasoo qeyb galeen dhammaan xogayaasha cusub ee golaha wasiirada ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee golaha wasiirada yeeshaan oo uu shir guddoominayay maamulka cusub. 22-ka wasiir ayaa 17-kii bishii Oktoobar lagu dhaariyey aqalka madaxtooyada ee dalkani Kenya, halkaasi oo madaxweyne William Ruto uu u sheegay inaysan haysan wax ikhtiyaar ah oo aan ahayn inay ugu adeegaan dadka soo doortay sida ugu wanaagsan. Ka hor inta aan la magacaabin, waxaa lagu sameeyey turxaan bixin muddo toddobaad ah oo la horgeeyey guddiga baarlamaanka u qaabilsan ansixinta magacaabistaasi. Waxaa goobta iska soo xaadiriyey dhowr xubnood oo lagu soo eedeeyey arrimo la xidhiidha xilgudasho la-aan iyo kiisas maxkamadeed oo sidoo kale hor istaagay golaha wasiirada iyo in ay waajibaadkooda gutaan. Wasiirka horumarinta beeraha iyo xoolaha Mithika Linturi ayaa lagu eedeeyey 35 kiis oo madani ah, kaasi oo la hor keenay maxkamadda, isaga oo ka hor qirtay guddiga. Caisha Juma oo ah wasiirka adeega dadweynaha ayaa sidoo kale halkaasi ka qiratay inay kiis dil ah ka geysatay maxkamadda uu horyaallo, arrinkaasi oo baarlamaanku u arkay inay sabab u tahay dhimashada ansixin ama idhahda diidmada ansixinteeda. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha dalkani Kenya Doctor William Ruto ayaa la filayaa inuu guddoomin doono shirka afraad ee kooxda baarlamaanka ee xisbiga Kenya, waa xisbiga Kenya Kwanza, toddobaadka soo socda. Madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu shir guddoomin doonaa kulanka afraad ee kooxda baarlamaanka ee xisbiga Kenya Kwanza uu hogaamiyaha uu ka yahay. Kulankan ayaa looga gool leeyahay in lagala tashado xulafada isbahaysiga ee golaha sharci dejinta ee Bariga Africa ee EALA, iyo sidoo kale in la adkeeya ajendayaasha sharci dejinta ee maamulka madaxweyne Ruto. Qaar ka mid ah xulafada Doctor Ruto ayaa u ololeynayay shanta boos ama kursi ee uu heli karo isbahaysiga baarlamaanka gobolka ee xaruntiisa tahay Arusha. Dhammaan shanta kursi ayaa waxaa ku tartami doona xisbiga Doctor Ruto ee UDA. Doorashada isbahaysiga ee golaha sharci dejinta ee Bariga Africa ee loo soo gaabiyo EALA ee soo socota ayaa dhici doonta kadib markii golaha shacbiga soo gebagabeeyo kala saarista xogayaasha la magacaabay.
Ansixinta musharaxiinta wasiirada ayaa waxa ay dhici doontaa Isniinta ilaa Jimcaha toddobaadka soo socda. Ilo wareedyo ayaa sheegay in kulanka xisbiga Kenya Kwanza uu dhici doono subaxnimada Talaadada ah, 2 toddobaad kadib markii uu dhacay kulan kan la mid ah oo la isku afgartay cidda qabanaysa jagooyinka hogaanka ee guddiyada kala duwan ee aqalka. Xubin ka tirsan xubnaha gudaha ee Madaxweyne Ruto ayaa muujiyey xiisaha ay u qabaan shanta kursi ee isbahaysiga golaha sharci dejinta ee Bariga Africa ee EALA. 15 wasiir ayaa u magacaaban doorashada EALA, waxa ayna kala yihiin ama dadka la magacaabay waxaa ka mid ah wakiilkii hore ee haweenka ismaamulka Nandi Zipporah Kering, ganacsade Joel Nyambane, xogayihii hore ee URP iyo gudoomiyaha sboortiska Kenya Frederick Muteti, Miss Rebecca Lowiya, Miss Jonas Kuko, Mr Salim Buside, xildhibaankii hore ee Kubai Iringo iyo senatarkii hore ee Mombasa Xasan Cumar Xasan. Intaasina waxaa inooga dhan barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toosa aada uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Coosgurow. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa intaigala qayb qaadatay. Tan iyo kulantidana dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo maalin wacan.